Halkan waa deegaanka Jeexdin, qiyaas ahaana magaalada Gaalkacyo 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan, waana deegaan ay inta badan noloshoodu ku xiran tahay kumanaan qoys oo xoolo dhaqata, kuwaasi oo biyo ka heli jiray ceelbiyo riiga oo ku yaalay deegaanka Jeexdin, kaas oo hirgelintiisa iska kaashadeen bulshada ka soo jeeda Galmudug ee ku sugan dalka iyo dibadda. Balse waxaa haatan ciladoobay ceelbiyoodkaasi, taasina waxa ay saameyn dhanka nolosha ah ku yeelatay qoysaska xoolodhaqatada ee iyagu biyaha halkaasi ka heli jiray, islamarkaa aanan haysan meel kale oo ay biyo u raadsadaan. Xubno ka mid a qoysaskaasi oo aan kula kulmay deegaanka Jeexdin oo aan booqday maanta ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta halkaasi, iyagoo dhanka kalena baaq u diray dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iyagu horay u suurtageliyey in ceelbiyoodka halkaasi laga qodo, maadaama baahi aada weyn loo qabay.
Baahida meeshaan oo iskugu nimid oo deegaanka ka jirta oo ka dhawaaqayno waa biyo la'aan. Ceel baa la cabi jiray, ceelkiina waa ka dumay.
Waxaan rabnaa in nala ka caawiyo ceelkan ka cabi jirnay ayaa naga dumay.
Ku yaalla waa Jeexdin, waa Jeexdin, waa 15 kilomitir buu magaalada u jiraa. Ceelkii waa hallaabay. Ceelkii haddii uu hallaabana dadkii waa ooman yihiin, meesha qoraxda ay tuban yihiin.
Biyo la'aan baana haysa, in nalaka dayactiro.
Baahi oon baa ka jidha meeshaan, oon iyo si walbaba ah in nalaka soo gaaro oo nalaka caawiyo.
Waxaa codsanaynaa oo wasiirka macantii biyaha iyo agaasimaha waxaa ka codsanaynaa si deg degan ceelkii dadka loo soo gaarsiiyo. Meeshaan onley weeye. Baahida meeshaan oo iskugu nimid oo deegaanka ka jirta oo ka dhawaaqayno waa biyo la'aan. Dadkii xilli kulul bay galeen, ceel baa la cabi jiray, ceelkiina waa ka dumay. Baahi baa taalla, dadki waa jiidaal. Baahi kulul oo biyo la'aanah baa meeshaan ka jirta, oo ceel la'aanah, oo bahalkii oo maalis la'aan oo baraag aan lahayn. Dadkaas waxaa ka dhawaa bacahaasaa biyaha ugu shubayno, oo maanta dad walaalahoo muxsireena baa ka soo shaxaadnay. Macama suga karaan, waa maqado weeye. Naafkii shalay biyo la siiyey, xooluhu qatin ma leh, laba beri bay qatimaan, 2 maalmood. Maanta saddexaad ceel bay jiraan, ceelna.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.